Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska qaybta ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta ka warbixiyey howlgal xalay ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku beegsanayeen shakhsiyaad ay sheegeen in ay soo gudbiyeen hantidhowrka guud ee Somaliland. Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Awdal ayaa sidoo kale si gaara uga hadlay fal lagula kacay guri uu ku leeyahay magaalada Boorama Xaaji Idris Aadan oo ka mida ganacsatada waaweyn ee Boorama, oo isagu maanta warbaahinta u sheegay in gurigiisa loo daatay, waxaana uu yidhi:
Horta marka u horeysa waxaan leeyahay walaalkay ganacsade Idriis Alnajax, waxaan bixinayaa apologize anoo ah madaxii amniga ee gobolka ugu sarreeyey. Raaligelin buuxda ayaan bixinaya warbaahinta horteeda. Arrintuna si garasho la'aana ayay u dhacday. Waxaanu ku soconnay, aanu raadinaynay laba nin oo ay hanti dhowrka guud ee qaranku soo xidheen. Labadii nin, nin ka mida waxaa lagu guulaystay intii hore ee caweyskii. Ninkii labaad ee khaladkan ka dhacay guriga Idris ugumaanaan talagelin, laakiin waxaa khaldantay tilmaantii ninka aan doonaynay. Gurigiisu wuxuu ku yaallaa 100 mitir south, meel ka xigta koonfurta guriga Idris. Marka khaladka dhacay waxa weeye, maadaama uu inanku Faysal Maxamed Cilmi ee aan doonaynay oo dadku amarka ku bixiyeen in la qabto, maadaama guriga Idris uu u dhow yahay gurigiisu, maadaama uu ahaa shaqaalihii Idris ee xawaalada sariflaha, erarku halku ka yimid baan sheegaya. Garasho la'aan gurigii ninkaa la doonayay ayaa guriga Idris lagu tegay. Runtii waxaanu amar ku bixinayna ma ahayn saacaddaa, laakiin waxaan leeyahay aan ka cudur daaranaya, raaligelin baan ka bixinaynaa arrintaa, dibna uma dhacayso. Tan uu walaalkay ku andacooday uu yidhi mar horey dhacday, maan joogin anigu, xilka maan hayn, malaha waa sanadihii iga horreeyey. Laakiin tan xalay haddaan faahfaahin dhab ah oo xaqiiqaa idinka siiyo, khaladkaasuu ahaa, waana la khaldami karaa, bashar baan nahay. Idrisna lama doonayn, waxaa la doonayay Faysal Maxamed Cilmi ninka la yidhaa oo ay soo xidheen oo dadku amarna nagu siiyeen in la xidho. Walaalkayna waanu wada hadlaynay hadda, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay raaligelin buuxda ayaan ku siinaya.
Ilaa imse qofka u xidhan howlgalkan ama amarkan ay soo bixiyeen hanti dhowrka ee lagu xidhayo xubno ay iyagu soo codsadeen?
Ilaa hadda tirada aan hayaay waa saddex. Saddex qof baa u xidhan.
Maxay saddexduba noo kala sheegi?
Saddexdu waxay kala yihiin, mid wuxuu ka hadhay laba ninoo hore oo la xidhnaa oo xorriyaddoodii oo dadka u celiyey oo notaayooyin iska leh, nootaayo, saddex nootaayo oo kolley hanti dhowrku ay howlahooga qaran ay u hayaan ay ku soo eedeeyeen. Saddexdii laba ka mida xorriyaddoodii waa loo celiyey, mid ka midana waan haynaa, iyo labadan howlgalkan xalay socday in midna ku soo qabannay, midna gurigiisii guri u dhow ay ciidanku tageen aan raaligelinta ka bixinay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.